الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. Qof hortaa karta ma lehe. Waxaa weeye aniga xal waa baxay, walaal baan aaday Kooshimbile Mo ayaan u tegey.
Waa la socdaa.
Waxaan ka codsaday in gabadha la caawiyo maadaama ay dhiban tahay. Waxaan wacay xalay Kingoqoslaaye, waxaan dhahay caawa baliis gabadha aan caawino. Way iga aqbaleen. Waxaan kuu sheegayaa intaa iska dhaaftay hebela wax yiri, wax hebela wax yiri. Gabadha waa jiran tahay. Maadaama ay jiran tahay, gabadha qolkeeda ha soo furato, qolkeeda aan ku caawino. Intaasna ku ekay, hala dabaaqtamin, qof hala murmin, waxaan dad lala murmo dhama, iska dhaaf. Haddii gabadhu ay hooyadu aragtay dhiban tahay, qolka ha soo furto. Markay qolka soo furto noo soo sheeg, aan tagno, ha la caawiyo. Wabillahi tawfiiq. Waxa kale iska dhaaf.
Waa laandheere, waa maasan tahay, haddaan u tagaya, waa ku laana wahay.
May adiga war kaleba hagilin, adiga hebel iyo hebel hagilin. Hadday soo furtaan bes noo soo sheeg. Waayahay, Sheekh Rusheeye, Sheekh Rusheeye, haye. Intaan Sheekh Rusheeye u gelin, haye, aawo yaa Hobyo ku lahay dhul? Qofkii Hobyo dhul ku lahaayow soo qor. Qofkii Hobyo dhul ku lahaayow soo qor. Berita xafladda yaan laga seexanin, xafladda beri fiican loo faafiyo. Berito wax weyn baa insha Allahu tacaala haddii nafta nuu gaarsii wey kor aan dhiman, wax weyn baa dhacaya berito, idinka alle. Berito wax weyn, wax weyn, wax weyn baa dhacaya, xaflad weyn baa dhacaysa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo sanadka cusubna shidaalkii Hobyo waa la soo saarayaa. Waxaan rabnaa 160-ka milyan ee ugu horraysa ee doolar ee dowladda Turkiga ay bixinayso inaan ku dhisno magaalada isbitaalkeeda, inaan magaalada ku dhisno, ku dayactirnaan rabnaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo 160 milyan oo doolaraan rabnaa inaan waddooyinka iyo caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha degmada Hobyo inaan ku qurxinno. 160 milyan waxaan u malaynayaa inay wax qaban doonto oy magaalada wax ka bedeli doonto bilicdeeda. Beela Hiiraan waatana.
Jinka weyn waan jeclahay wiilkaas walaa waa gob.
Beelo waa ku salaama boqortooyo or dhammaantiin.
Abbaay macaan, soo dhawo dhammaantiin, soo dhawaad.
Beella waa ku salaamay.
Caawa quraansaaraan leenahay, yaa diyaara quraansaarka?
Maasha Allah.
Aniga Daahiro qofka ugu horreeya iga dhig habeenkii dhaweed waa la iga tagay.
Cabdiqaadir Laki, soo dhawow. New Daahirow, waxaa waaye horta gabadh ninka hadaayi waxaa ku imaada wiilkii arrintaas horta xalaan kuu sheegi rabnay, ballanay nagu eeday ninka la yidhaaho Guriceel, arrintaas markii ugu horeysa noo soo sheegay, marka Daahir u sheegowna yidhi. Laakiin hadda hadaaye yarkii kaasii degaya arkaya gabadha xanuunsan oo isbitaalka taallo, ammaanadaas saasay nooga gudubta. Horta waxaa kaloo jirta niyow gabadh luuqa igala hadashay oo waxaa ugu qoran u malaynayaa boqorad sale maalma u qoran, waxay ku dhahday maamalu ka go'an Kenya joogtay, dhahda niyow Daahir in lagu xiray u baahan tahay gabadhaas hadday i maqlayso.
Haye, nambarkeeda iisoo tur niyow warkaas.
Nambarkeeda ma hayo laakiin.
Waxaa iga lumay teleefoonka maamo indhoolo ahayd, teleefonkeedii iga lumay. Qofkii maamadaas taqaana hadda hayla soo hadasha u seef garaysto. Nambarkeedii ma seef garaysan. Maamo indhoolo ah oo fiideo soo duubtay oo qalbiga i xanuujisay ayaa iga luntay. Niyow qofkii heli karta ha ii keento ama taqaana. Sug aan sawirka maamada tusiye. Maamadaasa kusoo xasuusta Kenya joogta. Maamadii waxbaa isugu dubarridi rabay, maamadii indhoolaha ahayd ee sug, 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 one minute, one minute, one minute. Waa tanaa, suga. Maamadan qofka taqaana ha ii raadiso. Waa waayey, waa waayey, waa waayey maamadan.
Daahirow, Daahir, Daahir Calasow, hooy macaanow, Daahir Calasow, adigaan kuusoo muxuu ahaay lagu soo duubahayaa kalinka. Hooy macaanow, qof indha qabinaan ahay, hooyadaa camalaan ahay, Ilaaha iila og, indhahay wax ma arkayaa. Hooy, waxaan kaa baryaa insha Allah inaa isoo fiirisid haddii Ilaahay raalle ka noqdo. Daahirow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, isoo fiiri hooyo. Adiga le aniga ankaa isoo fiiri in Ilaahay muxuu ahay waxii kaa soo qaado. Daahiroo, ilmey waxay ku dhammaadeen, maxaa soobbay ku dhammaadeen, waxaan haysta male. Daahiro, keligeyga meeshaan joogaa, wax ii maqan male, eelna ii maqan, cidna ii maqanaa.
Maamadaas ciddii ii soo sheegteen xasuuso waayey, nambarkii laiga soo heshiyeen xasuuso waayey. Ku dhinteen gabdhaheedii, wiilasheedii dukaan ay ku lahaayeen ku baaba'een. Keligeeday nooshahay, ninkeedii waxoo dhan qarxay ku dhinteen, keligeeday nooshahay.
Waxaan rabaa inaan biilkeeda meel saarno, wax fiicanno xogaa u qabanno. Sidaa darteed, please and please and please, ii soo hela maamadaas meel aan kala xidhiidho. Teleefonkeedii aan waay. Xamaray joogtaa, Xamar weelahay. Marka ii soo dir mutadirow WhatsAppka fiiri la soo qoray. Sug aan fiirshay WhatsAppka. Gabar Mudug WhatsApp fiiri, Daahir alay dhah. Okay, waxaa maamadaas ahayn layma soo diri karo, ogow.
Allah xanuun badanaa, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ah, Daahirow, new number kama qaadin gabadha, taasaa i dhaaftay. Insha Allahu, laakiin gabadhaas balanteedii waa kuu sheegay. Maamo Luka go-anaa jirtay dhahday oo Kenya joogta, dad badanna waa la wadaaga, wayga aqbali waayeen i dhahday. Marka Daahir iigu gudbi marka insha Allahu.